Anaa oo boqorkii nabadda waxaan kuleeyahay 48 saac gudahooda geeska raggaas oo badka qaba raaligelina ka bixin aysan kana soo hadalsiin soona geyn, anaa ka jawaabiyo midda boqor magaciisa mari maayo halkaas. Afduub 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 buu leeyahay. Ogaan doonta anoo boqorka nabadda baa boqorka colaadda noqonaya. Kulli waxaan leeyahay doqontu baa layi walaalkayda waxaa ku arkaa 10 indhood, cadowgana indho waxba kuma arkaan. Indhaha uu ku arkay madaxweyne Firdhiyo inuu cadowgaas, annaga hal cadow baan leenahay, cadowga inuu ku arkaa la rabay. Kulucna waxaan leeyahay waa adigii Firdhiyo u baxbaxsanaye, maanta jawaabkaa rabna. Laasqoray waa ogtay maanta lasoo billiqaystay, jawaabta ku haboon baa kaa rabnaa. Firdhiyo hadal buu yidhi, hadal baa ugu jawaabtay aan munaasabayn. Maanta dhac iyo waxa lasugu geystay boob, waa inay kaga jawaabtaan haddaad run sheegaysaan. Waa inaa man yacmal su'a fajazaa misla man camila sugayo, waa inaa maanta xabad kaga jawaabtaan. Cadow weeye nimanka SNM deris tahay, madaxweyne Fadhiyina waa ninkii cadowga fadhiyey, sidaa darteed ayaan ku taageeray.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa khadka teleefonka si toosa ugu jira boqorka nabadda. Soo dhawow boqorka nabadda, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Raxanreeb mid saa waa ku dhawaahay, dhammaan waa salaamay shacabka Maakhir iyo kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyo warbaahinta Raxanreeb oo u taagan inay u shaqeyso habeen maalin shacabka. Aad baa u salaamay, 114 bayna ku salaamay.
Aad baad umahadsan tahay boqorka nabadda. Su-aalo dhowraan ku weydiin doonaa haddii aad insha Allah naga ogolaanayso.
Waa idinka ogola, soo dhawaada saaxib.
Aad baa umahadsan tahay boqorka nabadda. Waxaa inta badan aan arkaa adigoo inta badan difaacaya madaxweyne Firdhiye ama sidoo kale maamulka ACC Khaatumo. Waxay tahay sababta aad madaxweyne Firdhiye u difaacdo inta badan iyo weliba maamulka ACC Khaatumo?
Waxa uu difaacayaa maamulka SSC Khaatumo waa maamulka xaqudirarka ah ee u taagan midnimada Soomaaliya, inaan cadowga Soomaaliya kala goyn. Waxaan ka digeynay oo aan lahayn nimanka lagu taageero oo halala shaqeeyona maantay taagan yihiin. Iyo tan Soomaaliya keliya uma taagna, tan Daarood, midnimada Daaroodna waa u taagan yihiin, iyo sharafta Daarood inay ilaaliyaan. Waayo Daarood wada og yahay baa jira. Anuu hore u sheegay, waxaan ku idhi ixdiruu qabla wuquuc baa layihi, intayna ku dhicin ka digtanaada. Daaroodna wada og yahan baa jiray. Waxaan ka digaynay maantay taagan yihiin oo nimankay soo dhawaysanayeen oo baalkeynayeen oo xabiib ka dhiganayeen oo maanta dalkooda iyo diinta soo weeraray iyo hantidoodii bilaqaysay oo magaalooyinkoodii bilaqaysay. Ninaa kafantiisa tugasna taada jeexiyo wey nimankan cadow weeye nimanka SNM deris tahay. Madaxweyne Fadhiyina waa ninkii cadowga fadhiyey, sidaa darteed ayaan ku taageeray.
Waan garta. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad inta badan u ololeysaa Maakhir in ay Khaatumo maamul la dhisato. Suldaanka guud ee Maakhir ama beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, arrintaas ma idinla qabaa?
Wallahi suldaanku dee weli kamaana wada xiriirin, laakiinse taa waa lasaga imaan doonaa. Waxna waxa waa guriga asaaska hoosaa laga soo dhisaa, kadib baa madaxa loo tagaa. Suldaanku waa meel madax ka sareyso, salaaxa ma jirto, waa meesha ay ka go'ayso. Insha Allah inaan ka aragno suldaankuna waa midnimada iyo waa goobta Daarood, waa geesiga Daarood. Waa ka rajay doonaa inuu naga aqbali doono, sida khayr bayna udhacaysaa.
Arrintaas say suurtagal ku noqonaysaa waad odhan kartaa?
Waa suurtagelaysaa. Waa nimanka mantiqada degan reer Maakhir iyo reer SSC isku dan bay saaran yihiin, isku doon bay saaran yihiin. Waa nimanka dhulkooda la sheeganayo, waa nimanka cadowga Ingiriis yiri iyo leeyahay niman Ingiriis ma aqaan say isu dhaxleen. Ingiriis inuu dhalay mana dhalin, waxaa la isku dhaxlaa qofku wuxuu ku siin karaa qofka dhaxal inuu dhalay iyo inuu qabay. Marka nimanaysan midna isu geyn baa inta waxay leeyihiin Ingiriis baana siiyey. Waa nimanka marka isku doon bay saaran yihiin. Sidaa darteed baa laba maamul ugu olan inay dantooda iska kaashadaan. Hal cadow bay leeyihiin. Waa ogtahay oo SSC kahor intaysan maamulkan dhismin xaqudirka SSC, nimanka Somaliland tuwaraq bay noo joogeen oo dhihi jireen maalin walba Garowe iyo waxaan qabsanaynaa meesha Maxamar. Haddana waa la digla jebiyey, waa ogtahay hadda oog baa baalsildu joogaa, guryahooda maalin walba laga dhex qadaynaya magaalooyinkooda. Marka sidaas iyana waa marka maanta dhulka beelhaafay oo isku halaynta galay, marna Puntland lagu hadlay oo dayacmay, waxa weeye waa dhulka Maakhir oo Warsageligiina ma aqaan sii jeedo dayacmay, waa dhulka Maakhir.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashayda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, deegaanada Maakhir hadda Puntland baa ka talisa ama maamusha.
Oo ay ka mid yihiin. Sidee SSC Khaatumo ay wax ula qaybsan kartaan?
Waa lala qaybsamaya, taas waa imaanaysaa. Puntland maamul waa maamushaa hadda, Baran oo kale Puntland baa maamushay, Sanaa oo kale Baran Puntland baa maamushay, waa la socotaa. Baran aan kuu dhexgalay, waxaa argagixisadii nimankii intaa carruurteeda Laascaana ku duqeynayay oo intaa maanta u dambeysay Laascaana duqeynayay baa Baran imtixaankooda lagu qaadaa oo ciidamadoodii joogaan. Marka Puntland wallahi dayacooda meeshkooda waa xaggaaba, waayo nin meel maamul sheeganayo maamulkale imtixaanka ku qaadaya oo markii arrin Maakhir ama nin Maakhira uu sheegtana la xabadaynayo ama nin madaxweyne hadda Firdhiye waageed maanti dhowto kelmaduu yidhi oo lahayd uu yidhi nimanka Maakhir isku dan baan nahay, waa ogaade magiisa ka jawaabay kulu anuu nin ilmaadeeraa nahay ninkaas. Weli ogow hadda Warsangeli sagaalka nin ugu jira xildhibaan waa ninka ugu fiican hadii waana ninka ugu khayaarsan baas dhigi karaa ninkaas. Marka waa ogaade Firdhiye marka u jawaab wuxuu yidhi nimanka waxna isuguma isku danna ma nihin, waxna isuguma kaajaan, isku dan waa nahay, dalkayga lasku haystaa, waxna waa laisugu kaajisiya, wixii dadyahayba waa nahay. Kuluc midda kale, Kuluc Baran macalin buu ka ahaan jiray, imtixaanada Somaliland ba lagu qaadaa, kama USA hadlin oo argixisada caqiidada faarka lagu faafinayay. Somalilandki baa joogtaa, Laasqoray Somalilandki baa joogaan. Kuluc waxaan leeyahay doqontu baa layi walaalkayba wax ku arkaa 10 indhood, cadowgana indho waxba kuma arkaan. Indhaha uu ku arkay madaxweyne Firdhiyo inuu cadowgaas annaga hal cadow baan leenahay, cadowga inuu ku arkaa la rabay. Nimanka Puntland daacista la shaqeeya, Boqor Buurmadow waa ogeed inuu lahaa madaxweyne aan dhicin baan leenahay haddaa dirnahay oo Al-Shabaab ah. Maanti dhowto Puntland ciidamada Warsangeli udabeynta waxaa ka timi ciidamada Warsangeli maantay Baran ka tageen oo aadeen Calmiskaad, waa ogeed maalintaas Ceergaabo lasoo weeraray. Haddayse nimankaas isla shaqaynayn ama hadalka Boqor Buurmadow isu run lahayn, 30 sano Ceergaabo amni hayeen, maxaa loo soo weerari waayey? Maalintii la yidhi Ceergaabo waxaa la aaday Calmiskaad, maxay usoo weerareen? Ceergaabona waxay ku maqan tahay hil Daacish. Nimankaas Daacish iyo adeegseen awoodda si ciidanka u kala jabo yaan lasoo baakay, laakiinse taana waa laskaga daba imaanaya, nin walba wuxuu yahay buu noqonayaa. Kula shayin yarjicu ilaa asli baa layihi. Boqor Buur Madow iyo tiimkiisa waxaan leeyahay sagaalada ayna ka maqdhigi doona sidii beriga hore ay ahaan jirtay. Kulucna waxaan leeyahay waa adigii Firdhiyo u baxbaxsanaye, maanta jawaabkaa rabna. Laasqoray waa ogtay maanta lasoo bilaqaystay, jawaabta ku haboon baa kaa rabnaa. Firdhiyo hadal buu yidhi, hadal baa ugu jawaabtay aan munaasabayn. Maanta dhac iyo waxa lasugu geystay boog, waa inay kaga jawaabtaan haddaad run sheegaysaan. Waa inaa man yacmal su'a fajazaa misla man camila sugayo, waa inaa maanta xabad kaga jawaabtaan iyo dadkii joogaa. Mid kale nimanka waxu qabanayaan 28 saac gudahooda haddaysan dadkaa kusoo dayn oo nabad qaba iska soo harsiin, ogaan doonta ama boqorka nabadaba boqorka colaada noqonaya. Laasqoray iyo Baran iyo dhulkaana adeer, Laasqoray niman la dhahaa cid bale niman Laasqoray magaalada maanta la bilqasay waxaa goon u le niman la dhaho Aan Siciid oo anigaan kasoo jeedo oo Kuluc kasoo jeedo.
Waan gartay.
Marka waa gudnimo ka weyn ma jirta nin in dalkaagi la bilaqaysto. Jawaabta waxay u taalaa nimanka maanta Somaliland waddanka ku hayana, Sanaa ku haya, waxa weeye Aan Siciid. Yaanu been hadalka lagama sinaysto, hadal iyo ilkaabaa waa cadeeya, hadalku waa cade. Nimanka magaaladaas wadanka ku haya waa Aan Siciid. Haddana is arkaynaa nimanka oo anaga hadda is arkayna, hadduu bilaabaya dagaalkaygu 48 saac hadaysa kaga soo jawaabinna anaa ka jawaabiyo, midda boqol magaciisa mari maayo halkaas. Afduub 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 buu leeyahay.
Boqorka nabadda, intaadan hadalkaaga aan kaa dhex gale, maanta Somaliland doomo ayay si xooga uga kaxaysteen Laasqoray oo deegaankaaga ah, rag badanna waa afduubteen. Maxaad is leedahay baad kaga jawaabi kartaa ama jawaab ahaan u bixin kartaa?
Jawaabtii hore waa u arkay oo Baargaab waa lagaga jawaabay qayb kamid ah kii annaga ahayd oo nimankaas waa nimanka dooma ka maqnaayeen, kii Aan Siciid baa hartay. Anaa oo boqorkii nabadda waxaan kuleeyahay 48 saac gudahooda beeska raggaas oo badka qaba raaligelina ka bixin kana soo hadalsiin soona deyn anaa ka walaa kulucna adeer waxaan kuleeyahay kuluc ku baranaan leenahay.
Adigu marka boqorka nabadda intaadan halkaa u gelin, waxaad tiri anaa ka jawaabayo boqorka nabadda ah, qaabkee baad ugaga jawaabaysaa marka?
Waa la yaqaana dee, Soomaali ma kala badna. Maalin walba Baranayo waxaa mara Sanaag, waxaa mara nimanka cadowga nahay, dadkoodii baa mara, gawaaridoodii baa mara. Hanti la tufto, hanti la tufto, man yacmal su'a fajazaa misla man camila su'a.
Qofka hadduu xumaan kugu jiro, xumaan baa lagu jawaabaya.
Soo tii la yidhi isku socodku
Caynka ku haya danida way igu celin ciyaaraha, adeer macaan.
Soo tii la yidhi isku socodku wuu joogsaday, aan hadalka kaa dhex gale, soo tii la yidhi isku socodkii gaadiidka iyo ganacsiga wuu joogsaday, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Adiguna waxaad leedahay hantidoodii iyo dadkoodii baa maraa.
Waa been. Waxaa joogto Kenya baa joogtanay, Kenya xaggaa ugudbi jiray oo gawaarideena baa joogtanay, iyo kooda sidoodiiba u socdaa.
Waan garta.
Sidoodiiba u socdaan iyaga, wax joogtada ma laha. Maalin walba magaceeday maraan, waddadaasay maraan oo u furan. Warsangeli waxaa leeyahay waa hurdaan waddada ka baxa. Ana hore u sheegay, waa weydo Ceergaabo intaan laga dhaxin baan ilaha icdilu qablugo, waxaan tiina ku dhex ka digtoonaada yadi waddadaas bari weyday. Hadda maanta mireeda la guranayaa. Nimankii Puntland iyo oo nimanka waa u baarkeynayay, abaalkooda maanta la mariyey iyo nimankii aan siciyey. Waxaan waa dameero asaan mala, dameerku markuu ugu dhinto waa ku gablaynayaa. Nimankii baarkeynayay soo dhaweynaya waa ujeedaa, maanta magaaladoodii baa la ceebiyey. Ceebtanna Warsangeli oo dhan ma saarnaanaysa, waxay saarnaanaysaa Aadan Siciid gudaha reerka aan kusoo jeedo iyo kulcood maanta dul saaran tahay. Kirkiya geer waa la jiraa, waana wada jirtaa.
Waan garta.
Horta meesha ka quruntayna waxa weeye waa Baran, dadka deegaanka u leh ba wey Warsangeli meesha ay ceebta ka taagan tahay oo xagrashadu ka jirto oo Warsangeli lagaga dhegan yahay waa Baran. Baran ilaa ay kacdo wax hirgelaya ma laha. Wadanka intiisa kale ceeb ma laha, kullu fidnu waa Baran.
Aad ba umahadsan tahay. Barnaamijkeenu intaasuu ku egyahay. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaa khadka teleefonka iigu warramayay boqorka nabadda oo in badan ka shaqeeya wadajirka iyo weliba mideynta dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo weliba Maakhir. Inta barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, aniga iyo boqorka nabadda oo isku duuban waxaa idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum.